Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay sameysanayso hub nuclear si ay isaga difaacdo dalka Ruushka oo faraba'an ku haya. Ukraine waxay sheegaysaa in isbahaysiga NATO ay ka weysay kaalmo military, sidaa darteedna ay isku dayeyso inay iyada nafteedu difaacdo. Danjiraha waddanka Ukraine ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in dowladdiisu ay markan awooddeeda ku tashanayso, xaqna u leedahay inay hub nuclear sameysato si ay dadkeeda uga difaacdo gardarrada Ruushka. Xulashada dunida haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Danjiraha xukuumadda Kiev u fadhiya magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Jarmalka ayaa sheegay in dowladdiisu ay u baahan tahay isbahaysi dhinaca amniga ah oo ay kaga difaacdo ama isaga difaacdo dalka Ruushka, haddii taasi ay weysana ay ku fakri doonto raadsashada hub nuclear si ay isu difaacdo. Isbahaysiga NATO oo aanay xubin ka ahayn dowladda Ukraine ha yeeshee la dhacsan ayaa dhowr jeer loo diiday in ay xubin ka noqoto. Diblomaasiga u dhashay waddanka Ukraine ayaa xukuumadda Kiev sheegay in ay ku howlan tahay sameysashada hub nuclear si ay amniga dalkeeda u difaacato, haddii isbahaysiga NATO uu ka gaabiyo in xubinnimada ay ka dalbatay la siiyo amaba laga caawiyo sidii ay Ruushka isaga celin lahayd. Andriy Melnyk oo ah danjiraha dowladda Ukraine ee waddanka Jarmalka ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku qasban tahay sameysashada hub nuclear oo isaga celiso waddanka Ruushka si ay awooddeeda sare uga qaado, maadaama aanay haynin khiyaar kale oo aanay xilligan awood u lahayn inay iska difaacdo dowladda labaad ee adduunka ugu awooda badan ee Ruushka xilligan marka loo eego dhinaca hubka iyo militarigaba. Waxa ay sheegtay dowladda Ukraine in ay u diyaargaroobayso sidii ay isu difaaci lahayd haddii ay wadamada reer galbeedka ee NATO laysku yidhaahdo ka caawin waayaan in ay iska celiso dalkaasi Ruushka. Maraykanka midkoodna isbahaysiga NATO nooma ogola wadamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale wax taageero oo dhinaca amniga ah Yurub ugama helno. Khiyaarka keliya ee na horyaala waa in aan dib usu habeyno, waa nafteena hubeyna, ayuu u sheegay danjiraha waddanka Ukraine ee dalka Jarmalka wargeys lagu magacaabo DPA oo kasoo baxa waddankaasi. Melnyk ayaa xusay in aanay jirin cid kale oo damaanad qaadi karta amnigooda oo aan iyaga ahayn marka loo eego xilligan tabarta ay leeyihiin. Hadalkiisa ayaa soo baxay iyadoo ay sii xogeysanayaan ciidamada wadanka Ruushka ee la geynayo gobolada Donetsk iyo Luhansk la yidhaahdo ee wadanka Ukraine oo 2014-kii ay dowladda Ruushku qabsatay, islamarkaana ay hadda ka taliyaan kooxa gooni goosada, laakiin dowladda Ruushka taageero ka hela. Ruushka ayaa farageliyay wadanka Ukraine 2014-kii bishii Abriil ayayna inta badan magaalooyinkaasi qabsadeen ciidamadii dowladda Ruushka, iyadoo oo taasi ay ka dhalatay cunaqabateyn la saaray Ruushka. Xilligan aanu ku sugannahay haddana ciidamada Ruushka ayaa iyagoo tobanaan kun oo askariya la geeyey soodinta dalkaasi. Waxaa kale uu heliyay gantaalo iyo taangiyo waaweyn iyo sidoo kale diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka oo badda Madow la geeyey. Moscow ayaa sidoo kale ciidamo fara badan geysay badda Black Sea la yidhaahdo iyo sidoo kale gobolka Crimea ee ay 2014-kii wadankeeda ku darsatay markii bishii Maaj 2014-kii ee gobolkaasi qabsatay. Xukuumadda Kiev ee Ukraine ayaa isku dayeysay amaba iyadoo hadda ah isbahaysiga NATO dal taageersan laakiin aan xubin ka ahayn, waxaana ay dhowr jeer dalbatay in ay xubin ka noqoto ururkaasi, laakiin isbahaysiga NATO ayaa ka gaabiyey in uu ka jawaabo codsiga dowladda Ukraine maadaama aanay dowladdaasi lahayn dhaqaale iyo sidoo kale difaac ku filan. Bishii lasoo dhaafay Kiev ayaa ugu baaqday isbahaysiga NATO in loo ogolaado lana dedejiyo wadahadalada ay xubin ugu noqonayso ururkaasi NATO la yidhaahdo, haddii kalena dowladda Ukraine laga gacansiiyo xiisada ka taagan gobolka Donbas ee ay qeybta ka yihiin magaalooyinka Donetsk iyo Luhansk la yidhaahdo ee goonigoosatada Ruushka taageero ay qabsadeen 2014-kii. Xukuumadda Moscow ayaa iska diiday ama kasoo horjeesatay in xukuumadda Kiev ay qayb ka noqoto isbahaysiga NATO, waxaana ay ka digtay in haddii taasi ay dhacdo ay xukuumadda Moscow tallaabo militari qaadi doonto, taas oo horseedi karta in dalalka Maraykanka iyo Ruushka ay toos isugu dhacaan. Ruushka ayaa ku diiday in Ukraine ay ka mid noqoto isbahaysiga NATO in dhammaan wadamada isbahaysiga NATO ay yeelaan gantaalada difaaca hawada ee ay reer galbeedka isaga ilaalinayaan Ruushka, maadaama Ruushka uu sohodin la leeyahay Ukraine aanay suuragal ahayn in gantaalada difaaca hawada Maraykanka dalkaasi la geeyo. NATO ayaa u sheegtay Ukraine in marka hore ay ciidankeeda dib u habeyn ku sameyso, hubkeeda horumariso, aageeda difaaca iyo sidoo kale awoodeeda difaacana horumariso, kadibna shuruudo ay horyaalaan oo isbahaysiga NATO ay ka fiirsan doonaan in ay xubin ka noqoto iyan kale. Madaxweynaha wadanka Ukraine ninka lagu magacaabo Zelenski ayaa Jimcihii lasoo dhaafay sheegay in dalkiisa uu mar kale isbahaysiga NATO ka codsanayo sidii ay wadahadallo ula Qaadan lahaayeen, islamarkaana la doonayo in Ukraine ay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa kala qayb galay wadahadaladaasi oo dhinaca internet-ka ahaa, waxaana loogu ballanqaaday in taageero ay siin doonaan haddii ay dhacdo in la farageliyo. Jarmalka iyo Faransiiska labadu waxa ay qeyb ka yihiin isbahaysiga NATO ee ay dowladda Ukraine dooneyso in ay ku biirto, waxaana ay ka codsatay labada dal in ay dhaqaajiyaan qorshe ficil u bedeli kara sidii ay dowladda Ukraine isbahaysigaasi ugu biiri lahayd si ay uga nabadgasho wadanka Ruushka. Waxaa kaloo sheegay inuu diyaar u yahay in ilaa afar wareeg oo wadahadallo ah uu ka qayb galo isaga oo dalka Ukraine matalaya, islamarkaana isbahaysiga NATO la yeesho, sidoo kalena xiisada wadankiisa kala dhexeysa Ruushka si loo dejiyo oo diyaar layahay inuu la fariisto ama uu la kulmo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, inkastoo uu Putin arrinkaasi aada uga dhaga adeegay. Kulamo kala duwan ayuu toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha wadankaasi Ukraine la yeelanayay madaxda Yurub, sida madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel. Waxaa kale oo ninkani madaxweynaha ka wadanka Ukraine soo jeedayay in xukuumadda Washington ay gadaal ka riixdo sidii dalkiisa looga celin lahaa wadanka Ruushka oo faragelin ku haya. Toddobaadkan bilowgiisii dowladda Ukraine ayaa eedeyn kala duldhacday dowladda Ruushka markii ay mar uun aragtay xukuumadda Moscow oo ciidamo fara badan soo dhoobtay soodinta dalkaasi, sidoo kalena hub culus halkaasi geysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay faragelinta aqalka Kremlinka uu ku hayo amniga wadankiisa iyo gobolka. Isagoo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, Kuleba waxa uu ku eedeeyey dowladda Ruushka in ciidamo burcad ah oo ula jeedo maleeshiyaadka ama kooxaha ay taageerto dowladda Ruushka ee qabsaday qayb ka mid a bariga Ukraine ay burburinayaan dowladnimada dalkaasi, waxaana uu xukuumadda Moscow uga digay in qorshahaasi ay kusii socoto. Waxa uu sheegay in haddii xiisada gobolka Donbas ay sii socoto, ay dowladda Ruushku sii wado dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wado gobolkaasi, in soodinta wadanka Ukraine ay tahay qad cas, islamarkaana Ruushka uu taaban doono qadkaasi cas, dagaalna uu halkaasi ka bilaaban karo. Dunida oo dhan Ukraine ayay la safan doontaa sida ay qorayaan xeerarka caalamiga, keliya Ruushka ayaa dhinac noqon doona, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine. Aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka looga arrimiyo ayaa iska diiday ama dafiray inuu faragelin ku hayo gobolka Donbas. Hayeeshee dowladda Ukraine ayaa dhowr jeer warqado u dirtay wadamada reer galbeedka, iyadoo ugu baaqday ama u sheegtay in kooxaha goonigoosatada uu taageero Ruushka ee uu hubeeyey weliba ay isku dayayaan in ay qabsadaan gobol kale oo wadanka Ukraine ku yaala. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa la geeyey soodinta, sidoo kale dhaqdhaqaaqay xoogan ayay geeyeen. Gantaalo iyo hub casri ah oo Ruushka farsameeyey ayaa la geeyey soodinta wadanka Ukraine, waxaana dowladda Ukraine ay sheegaysaa in saacad kasta ay filinayso faragelin uga timaada dalka Ruushka. Dalalka Mareykanka, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ugu baaqay dowladda Ruushka in ay dhammaan ciidamadeeda dib ugala baxdo halkaasi. Sidoo kale madaxweyneyaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Ukraine jimcihii kulanka ay dhinaca internet ku qaateen ayaa xukuumadda Moscow waxa ay ka codsadeen inay ciidamadeeda halkaasi kala baxdo, islamarkaana ay joojiso xiisadda colaadeed ee halkaasi ka aloosan, inkastoo dowladda Ruushka iska diiday in ay xilligan dagaal ku jirto, hayeeshee ay dooneyso keliya in ay xuduudeeda difaacato. Ilaa 80,000 oo askarta wadanka Ruushka oo 40 ka mid ay yihiin kuwa kaydka ayaa la geeyey sohdimaha wadanka Ukraine. Hubka cusub ee dowladda Ruushku ay farsamaysay iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo gantaalo casriya ayaa la geeyey halkaasi. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ayaa iyada oo xiisada gobolka Yurubta bari ay sii cuslaatay markii ciidamada wadanka Ruushka ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda gobolkaasi, taasoo walaac ku abuurtay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurube in ay dagaal cusub xilligani galaan.